Waa aswadareed maanta loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa saddex wiil oo maalintii ciidda ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka kantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa. Aaska marxuumiintaasi oo ahaa dhallinyaro saaxiib ah kana tirsanaa dufcaddii koowaad ee barnaamijka shaqo qaran iyo howlwadeennada wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay aaskooda boqolaal ruux oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo tiknolojiyadda, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, madax iyo mas-uuliyiin kale ay weheliyaan asxaabtii iyo eheladii marxuumiintu. Dadyow kala duwan oo ka hadlay madasha aaska ayaa tacsi kadib ku dheeraaday dabeecadihii wanaaggii iyo habdhaqanadii marxuumiinta, iyagoo Allana uga baryay inuu jannadiisa ka waraabiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka waxaynu joognaa saddex xabaalood isa saaran, saddex dhakhtar oo dhallinyaro ahaa oo markaa xooggoodu uu isa soo taagay oo ka kala howlgelayey labada shaybaadh ee cusbitalka weyn iyo cusbitalka TB-da, iyo dhakhtar kale isaguna ka howlgelayey hay-adda tayada. Saddexduba saddex wada socday oo mar soo wada baxay ayay ahaayeen. Shaqo qaran ahaa. Maalintii ciidkii oo maalin farxadeed ahayd, Ilaahay qadarkii waxay noqotay inay shil baabuur waddada ugu dhexaysa Hargeysa iyo Gebile ay ku galaan. Saddexdoodiina aynu maanta aaskoodii aynu u taagannahay. Marka hore Ilaahay waxaynu uga baryaynaa addoommada inuu qabriga u nuuro, inuu su-aasha ku sugo oo waafajiyo, in Ilaahay uu uga dhigo hoy ka wanaagsan hoygii ay ka tageen. Rag dhallinyaraa bay ahaayeen. Dhallinyaranimada, geerida dhallinyaranimada xanuunka ay leedahayna waynu ognahay. Hooyo iyo aabbe iyo qoys intaa wax soo barayey oo markii xooggoodii yimi Ilaahay oofsaday, murugada iyo xanuunka ay ku leedahay waynu garanaynaa. Ilaah iyagana waxaynu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo ubadkooda geeriyooday, inuu Ilaahay uga baryayno. Waxaynu ognahay geerida ugu badani waddooyinkay ka dhacdaa. Berigii hore waddada Berbera iyo Hargeysa iyo waddada Sheekh iyo Berbera ayaa ugu shil badnaan jiray. Maanta waxaa la wareegtay waddadaa u dhexaysa Hargeysa iyo Gabiley ama idaacada Hargeysa iyo Wajaale. Waa waddo cidhiidhiya, waa waddo gaadiid badani maro, waa waddo gaadiid dheereeyaa maro, ama qaad ha ahaado ama booyada ha ahaado ama gaadiid kale ha ahaadeen. Waxa aannu u baahannahay in ummadda looga digo marka hore gaadiidka dhulkaa maraya inay taxadir badan sameeyaan, waayo waddadu ma qaado gaadiidka maraya iyo xoogga ay ku socdaan ma qaado. Sababtaa weeyaan sababta shirar badana ay u yimaadaan. Meelo badan oo laalaaba bay leedahay, meelahaasuna waa meelaha ay inta badan shilalku ay ka dhacaan. Waxaa jirta dhir badan oo waddada hareeraheeda ka baxday oo gaadiidka isu qarisa. Waxaana kolley baa waajiba sidii dhirtaana loo goyn lahaa oo waddada looga durkin lahaa, waa waajib. Guud ahaan baabuurta waanay soo badatay, dad badan oo maxaanku idhaahdaayey aan tababar hore aan u qabin oo gaadiidka wadaana way jiraan. Dad aan mas-uuliyad badan aan ka gelin markay waddada marayaanna way jiraan. Shil sidiisa isaga yimaada, baabuur duugahoo fara badanna waynu leenahay oo shil sidiisa isaga yimaadana waa badan yahay. Waxaynala gudboon inaynu ka digtoonaanno, dowlad iyo shacabba wixii waajibahayna kala gudboonna inaynu ka gudanno. Waddadaasuna inay noqoto insha Allahu waddo baabuurta ay isu muuqato oo lagu nabad galo. Mar labaad waxaan tacsidaynayaa qoysaskii ay dhallinyaradaas ka baxday. Mar labaadna waxaan u ducaynayaa dhallinyarada maantayna ka hoosaysa, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku si gaaro ay maanta tacsida ay ugu jirtaa. Rag dhallinyaro ahaa oo shaqo noo hayey, wasaaradda iyo qarankaba shaqa u hayey, si gaarana way noo taabanaysaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa cid kasta oo ay geeridaasu taabatayba inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Aad iyo aad baan Ilaahay uga rajaynaya inuu ku sugo su-aasha, ku sugo oo guri wanaagsan geeyo.